Ugu dambayn, kiiskii faldambiyeedka ahaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee loo geystay gabdhaha walaalaha ah, ayna u geysteen 24-ka nin ee sawiradoodu halkan idinkaga muuqdaan, markii aan sameeyey baaris madax bannaan oo hordhac ah, waxaan soo ogaanay in saddexdan shabakadood ay ka dambeeyaan weerarka, uuna ahaa mid la abaabulay, la qorsheeyey, la ilaaliyey iyo mid aad looga shaqeeyey. Sida oo kalena markaasi cadaymahooda aan halkan ku soo bandhigi doono. Waxaa layla wadaagay magacyada iyo qabiilada ay ka soo jeedaan 24-ka nin ee kiiskan markaasi lugaha la galay, xilli tuunkii ugu cuslaa markaasi laga shaki qabo laamaha ammaanka SSC Khaatumo laftirkooda, gaar ahaan askartii keentay nimankan in iyagoo dembiilayaal ah ay imtixaankii dowladda ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa la ogaaday in 24-ka nin ay ku jiraan rag dhalinyaro ah oo ay dhaleen ama ay wax isku yihiin shakhsiyaad isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo wasiiro ka soo noqday Puntland iyo Somaliland. Adkaatay. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan layg la dhaca, sheergareeya, mid kasta caddaynteeda ayay wadataa. Labada qodob waa qodobka saddexda shabakadood ee iska kaashatay kiiskan aan ku bayaamin doono iyo qabiilada wiilasha. Waxaan ku hormarayaa qabiilada wiilasha. Sida aad la wada socotaan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagan dhacda yaab iyo argagax iyo ama kaab ku yeertay ummadda Soomaaliyeed, taas oo ahayd mid ugub ah in rag gaaraya sodomeeyo, 24 nin ay booliisku sheegeen in 24-kaas nin ay geysteen kufsi wadareed oo xataa laga waayay hal nin oo isgarta. Arrintaasi markaan baaris sirdoon, maadaama aan ahay shaqsi sirdoonka bartay, ku takhasusay laamaha dambi baaristana muddo dheer la shaqaynayay, waxaan soo ogaanay in kiiskan uusan ahayn kiis si dabiici ah isaga dhacaye, uu ahaa mid aada loo soo abaabulay, laga shaqeeyey oo sirdoon. Haddaba qabiilada wiilasha 24-ka nin waxaa la ii xaqiijiyey in 12 nin ay tahay Qayaad, hal nina uu yahay ugaadhyahan, afar nin ay Bahar Rasamo tahay, saddex nin ay Jaamac Siyaa tahay, hal nin oo ugardhaca oo hooyadiis Dhulbahanto tahay waa la ii sheegay, iyo saddex nin oo Barkad ah. Waa qabiilada iyo magacyada wiilasha iyo reeraha markaasi ay markaasi ka soo jeedaan. Waxaana halkaas idinkaga muuqata in kiiskan uu ahaa kiis si wadareed loo abaabulay oo laga shaqeeyey. Haddaba yeeyihiin saddexda shabakadood ee baarista iyadu ay dul istaagtay, tuhuntayna kana shakiday inay ka dambeeyaan kiiskan? Kiiskan sidaad u jeedaan 14-kii Juun dhacay waa mid aad iyo aad looga taxadaray inuuna fashilmin. Gabdhaha la kufsaday waa gabdho Dhulbahantaa iyo ugaaryahan ah. Ragga kufsadeen rag Dhulbahantoo dhan kasoo wada jeeda weeye. Hal reer baana loo badiyey. Markaad eegtid kiiskan iyo hadalkii Mahad Cambaashe uu yidhi habeenkii Laascaanood ugu dambeysay, kelmadihiisi wuxuu isticmaalay kelmad ahayd Dhulbahantaha aan gobolka u dhalan. Marka laga reebo saddex nin oo Jaamac Siyaada iyo hal nin oo ugaariyahana, nimankaas Siyaad Maxmed marka laga reebo, ragga kale oo dhan waa rag ka soo jeeda Dhulbahantihii mataqaanayay ina Cambaashe yidhi gobolka umayna dhalan oo karmaha ayay ka soo daateen. Marka kiiskan inay dhinacyo iska kaashadeen, horta qodobka koowaad oo kuu cadaynaya waa qodobkan: yay yihiin dhinacyada iska kaashaday? Waa marka koowaad maamulka Somaliland oo maryo dhiigla la kala furtay. Waxa uu markaasi quudaraynayaa in kooxihii beri gobolkan uga shaqayn jiray oo dadka deegaankan u gumeeyey uu soo celiyo, dhulkana uu markaasi ku soo laabto. Waxaana uu adeegsanayaa horgalladiisii. Kiiskanna waxaad ka dareemaysaa in Mahad Cambaashe dad ka agdhowdhow ay abaabuleen. Mahad Cambaashana ilaa iyo xilligan uu ku sugan yahay magaalada Caynaba. Halkaas markay joogto, Somaliland waxay doonaysaa laba ujeedo. Ujeedada koowaad waa inay beesha caalamka dhahdo in iyagu ay gobolka ammaankiisa ka shaqayn jireen oo uu ammaankii faraha ka baxay. Waa midda labaada inay sumcad ahaan liido SSC Khaatumo. Halkaas ii dhig. Dadka labaad ama warbixintu dul istaagaysa inay ku lug leeyihiin kiiskan, tuhunka iyo baaristuna soo gashay, waxaa weeye horgallada deegaanka ka soo jeeda ee u shaqeeya maamulka Puntland. Waxaad markhaati idin.
Ka dhiganayaa in ninka loo yaqaana Caydiid Dirir oo wasiirka warfaafinta ah uu isbuuc ka hor hadlay, sidoo kalena uu si cad u inkiray jiritaankii Khaatumo oo uu yidhi Khaatumo waxay hoos tagtaa Puntland, isagoo halkaasi ku xaqiray halgan dhiig fara badan ku daatay oo beelaha Harti iyo Daaroodba ay gooni goosadka uga xoreeyeen gobolka Sool. Haddaba ninkaas kelmadahaas yidhi oo jiritaankii dhiigga ku daatay inkiray, ma waxay kula tahay inaysan ka suurtoobin in faldambiyeedyo uu ka abaabulo magaalada Laascaanood? Way ka suurtowdaa, dhaqaale iyo qarash ayuuna ku bixinayaa. Halkaas ii dhig oo horgalladii Somaliland iyo horgalladii Puntland. Qolada saddexaad ee ka shaqaynaysa waa dad mucaarad ku ah madaxweyne Firdhiye, dadkaas oo quudaraynaya inay markaasi doorashada soo socota ay madaxweyneyaal ama xilalka ugu muhiimsan qaataan. Kooxdaasi waa kuwo mucaarad gudaha ah. Waxay dhaliilsan yihiin dowladda madaxweyne Firdhiye, balse waxay u ekaadeen mucaarad wax duminaya oo waxay xiriir la yeesheen gooni goosadka iyo markaasi sirdoonka Siciid Deni ee xilligan weerarka ku ah maamulka SSC Khaatumo. Qoladaasna si dhow bay uga shaqeeyeen kiiska. Warbixintuna waxay dul istaagtay in qolyahaas ay markaasi heshiis gaar ah la galeen maamulada Puntland iyo Somaliland si Firdhiyo meesha karkaarka loo weydaariyo oo lugaha loo qabto. Saddexdaas qolo ayay warbixinteedu dul istaagaysaa: waa mucaaradka gudaha ee SSC Khaatumo iyo Siciid Deni oo adeegsanaya horgallada Dhulbahante ee Gorowa jooga, iyo Ciro oo adeegsanaya horgallada Dhulbahante ee Hargeysa jooga iyo kuwa Caynaba jooga. Halkaas warku waa kuu cadyahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanudayaa laamaha ammaanka SSC Khaatumona fariintan u diraya. Xalku muxuu yahay? Xalku waxaa weeye, maadaama dhammaan raggan gacanta lagu hayo, in dhammaantood shareecada Islaamka lagu qaado, SSC Khaatumona ay ka badbaado kacdoonka gudaha ah ee lala damacsan yahay. Sidoo kalena nimankan waa in la fashiliyo oo nin walba backgroundkiisa la dul istaago oo la baaro, gaar ahaana 3dii bilood ee ugu dambeysay dhaqaalihii iyo transactionkii lacagihii kusoo dhacay lambaradooda waa in la baaro. Waa in baaristu ay dul istaagto in la hubiyo WhatsAppyadooda, in la abaabulay WhatsApp ay iska abaabuleen ama inay si gaargaara isku waceen, waa in la soo ogaado. Sidoo kalena waa in ummadda markaas loo caddeeyo wixii ka soo baxa baaristaas. Waxa ugu muhiimsan waa in transaction historyga dhaqaalihii lambaradooda kusoo dhacay 3dii bilood ee ugu dambeysay la bahalkeeyo, cadaaladana la hor keeno. Maamulka SSC Khaatumo imtixaan weyn ayaa dul hoganaya. Haddii kiiskan ay markaasi ku guulaystaan, waxa ay ka adkaadeen saddexdaas shabakadood ee markaasi doonaysa in la sumcad dilo oo hadafkooda guud iyagu yahay in SSC Khaatumo jiritaankeeda laga takhaluso. Saddexdaas jabhadood iyo saddexdaas shufto ayay ka adkaanayaan maamulka SSC Khaatumo haddii kiiskan iyo imtixaankan ay ku baramoosaan. Haddii ay ku guuldaraystaan oo maa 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 isyeelyeelaan, waxaa markhaati ka noqon doontaan in SSC Khaatumo lugaha loo laabo oo kooxahaasi aboorka ah ama mataqaana shurunshuurka ah ay adkaadaan. Guddi madax bannaan baa la sameeyey. Nimankii booliska ahaa ee keenay mataqaanayay nimankaas iyagoo dambiilayaal imtixaanka keenayna waa in si gaara iyagana loo baaro lambaradooda iyo mataqaanay dhaqaalihii kusoo dhacay lambaradoodaba waa in.